Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Manchester United ay ciwaanaha haystaan xalay iyo maanta iyo kulli waa ka wada warqabnaa Benjamin Sesko xaaladaha United kasoo mareen, ugu dambeyntii inay ku guuleysteen loolankiisa. Sidoo kale tan ay 85 milyan oo euro miiska ay geeyeen. Leipzig Unitedna haatan waxaa u socda xaajood ku aadan qaabkii lacagta Manchester u bixin lahayd. Seskana kooxdiisa hore wuxuu u dhahay: "Aniga labadan kooxoodba dabcan waa iska eega, waa rabaa midii projectida ku qancaa." Ugu dambeyntii doonana wuxuuna doortay kooxda Manchester United, inkastoo dalabka Newcastle uu ka Man United ka badan yahay oo 90 milyan uu yahay, farqiga u dhexeeya 5 milyan yahay. Haddana Leipzig markasta waxay taxgelinaysaa ciyaaryahankooda iyo halka uu doortay. Garoonka Old Trafford uu doortay, 5 sano contract Man United ka qaadana. Ciyaaryahankan hadda wararka ugu dambeeya Fabrizio Romano wuxuu leeyahay meel gooni uu tababar ku sameynayaa. Sidoo kale tan labada kooxood wada xaajada u socdo sida u dhaqsiya badan. Markii labada kooxood heshiis ay wada gaaraan, isla markiiba tigidhkiisa u jaranay, Manchester oo imaana, wax problemna kama jiro. Nimankii Newcastle ahaana heshiiskan jab weyna kasoo qaadeen ama tartankan loo galay waa kusoo fashilmeen. Another failure, waa guuldaro kaleeto. Laga soo bilaabo Mbeumo, lagu xijiyo Pedro, lagu xijiyo Hugo Ekitike, Yoane Wissa xitaa weli ma qaadin. Haddana waxaa muuqata, saaxiibayaal, inay ku guuldareysteen qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Newcastle xaaladda ku xun, laakiin Manchester United fariin aad iyo aad u weynay direen oo ah kooxda magaceeda ma duugoobo, naadi iskeersaa maaha kooxdaaneeto. Iyadaa Manchester United dowlad waaye, 1 bilyan oo qofoodii ka badan caalamka taageero ku leedahay. Yes, kooxda marna xaalad xun way gashaa, marna way ka baxdaa. Kooxa waaweyn dabcan xaaladahaas maraa. Marka Manchester United xaaladda natiijo xumada ku jirto ay ku jiraan waa ka baxayaan, laakiin magaca iyo qabka ma lumo, waana shaqeeyay. Agaasimayaashana ka dhid weyna mudan yihiin, weliba gaar ahaan agaasinka lagu magacaabo Vivell. Ninkaas waa inay United u mahad celishaan, sababta asaa u kaba gashtay keenis Sesko. Waana markii saddexaad ay wada shaqeyn doonaan. Xilligii Salzburg uu joogay wada joogeen 2022 markuu mas-uulkan imaada kooxda dabcan RB Leipzigna uu la imaaday oo asaa keenay Sesko oo dhe soo baxuu dhe Jarmalku keenay. Haddana Manchester United markuu imaaday, iga daba imaa oo dhawaa kana waa keenay, heshiiska waa ku kala baxay. Marka United targetkiini ugu weynaa waa qaadateen. What next for Manchester United? United waxaa u yaala shaqooyin kale oo ah ciyaartooyda qaarkood in la diro, Garnacho hadduu noqon lahaa, Jadon Sancho, Antony iyo Tyrell Malacia. Sidoo kaleetana kooxda waxay qorsheyn doontaa suurtagalnimo sida ay ku tahay macquule in qad dhexe ee keento. Baleba oo kale u ciyaara Brighton wuxuu kamid yahay ciyaartooyda kooxda la xiriirinayo. Optionna kale way jiri karaan, laakiin ninka lagu magacaabo Ruben Amorim ilaa maamulka ma dhihi karo waxaa u baahanay qad dhexe. Waa suurtagalnimo iyo options oo consideration laga fikirayo in qad dhexe kooxda lagu soo kordhiyo, ayadoo ay sii jirto ciyaartooyda qadka dhexe wax baxay male inta badan. Kobbie Mainoo waa joogaa, Ugarte waa joogaa, Mount waa joogaa, Casemiro waa joogaa. Afartaas oo joogaan in qof dheeraad lagu soo daran xoogaa ayada xitaa waa adagtahay. Yaa gadnaa marka? Waayay aan heshiine reer United intaana maamulkii waxaas gaarin. Afarta saddex aan sheegay mid sheegaba commentiyada, kaas aan iska dirna dhaha. Kaas camal markii la diro wax waa la keeni karaa, laakiin hadda iyadoo afartan joogto in qofkan lagu soo diro xoogaa not logic maaha. Anyhow, marka magaalka idinkaa iskale baashaala. Sesko haddaa keenteena iyo Mbeumo iyo Cunha, saddex weeraryahanoo dab i horece kooxdu aan ka warqabna xaaladda ay ku jirto, iyo sidoo kale dabcan inay Champions League ciyaareen, 15aad ku dhamaysteen, xaalad buuq ku jirtay. Waaba kana nin walba Manchester araba iga soo gaarsiiya ka dhaceysa. Sesko haddaa keenteen maxaa idin marka kooxda waa u fadhiyaa. Samarkaana Manchester United xagaagooda waa guuleystaa khiyaaraya. Markaan waxaan soo qaaday ninkii Isaaq ahay. Waxaa moodaa Eddie Howe xarash uu ahay. Wuxuu dheh: "Waxaan kuu sheegaa leh, tababarkaa ma kugu arki kari, ka baxaa leh meesha." Maanta waxay ahayd maalin u qaasa Newcastle. Ciyaartooydii, maamulkii iyo sidoo kale dabcan dhammaan shaqaalihii safarkii Aasiya ka imaadeen, tababarkii guud ayaa ka bilowday kooxda Newcastle xeradeeda. Sidaa darteed maanta waxay ahayd family day. Nin kasta oo kooxda Newcastle ciyaartooy ama maamul ama staff ahaado, macalimiin ahaado, familka hore usoo wadanaya si gathering loo sameeyo, meesha waqti loogu wada qaato, la wada qadeeyo, la wada baashaaro, lais wareysto, midnimo la muujiyo, xilli caraad cusub loo diyaar garoobo. Isaaq marka family qayb kama aha miya? Wuxuu dhahay Eddie Howe: "Iga baxuu," dhahay, "adiga si adaba tababarka ma samey karta. Markaan dhamaysano," dheh, "gatheringkeena, isku imaanshaheena, sheekaysigana oo familka naga kala tagaan, ciyaartooyda tababar bilaabaan kadib, iisoo gudbi medical reportigaaga iyo tababarkaaga siduu yahay. Markaasa ka fikiraya xitaa haddaa kooxda tababar la qaadanin." Saa darteed marka Isaaq waxaa waaye Eddie Howe galabta kabow la dulmaray sida uu sameeyey, saaxiibyaal. Marba haddii kooxdii uu dhahay waxba kuma lihi, hadda ninkii dhammaa waayaa top scorkii ahaa Champions League usoo saaray, sidoo kale dabcan koob u qaatay 20 sano kadib. Eddie Howe wuxuu leeyahay: "Adiga ma dhahda kooxda waa ka tagaa, haddana wado xun ma marto, tababar iyo Spain ma ku sameynaysay, safarkii Arsenal dhacay ma diida, you are not part of the family, qoyskan qayb kama tiidu leeyahay. Dhinaca kale laakiin Liverpool saan haddana ugu jir, sababta haddii ciyaaryahankii saan loo xumeey.
There is a hope, rajaa jirto inay ciyaaraanka qaadan karaan, inkastoo Newcastle inay weeraryahan helaan ay ku xiran tahay. Annagoo ka warqabna Sesko fashil kasoo raacay, hadda waxaa anisaan isbadhay, laakiin uu sameynaya Eddie Howe, sababta haddii kooxdii Sesko kusoo fashilmato, waxay at least Eddie Howe inuu Isak dhaho: "Family kusoo biir, tababarka nala qaado, maanta familka u reerka iyo kulli aan isla wada qayan, aan isla wada qadino, kadib tababarka qaado. Qaladka aa gasho cid ku haysa mar. Haddaan weeraryahan helnane, it's okay, waa ku fasaxina. Haddaan weynane, kooxda dhinaca ka raac." Laakiin falka uu sameeyey waxaa waa Eddie Howe waa fal Isak kasii fogeynaya kooxda inuu sii joogo. Idinkana saa idinla tahay? Bal saaxiib yaal, soo dhawaada, ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Liverpool 53 milyan oo euro wadada ugu soo jirtay, lacag kaloo gadaal laga siin doono, ilaa iyo 65 milyan oo euro ka heleen kooxda Alhilaal. Heshiiskan on the verge to be announced, in lagu dhawaaqo, sababta ee Darwin toddobaadka hore Alhilaal la heshiiyey 3 sano contract qaadana, sida hadda Romano uu daabacaya. Macalin Simone Inzaghi la hadlay, projectiga loo bandhigay wuu aqbalay. Ciyaaryahankan heshiiska 2028 oo saxiixa, mushaaraadkii lagu talagalay oo sameyn mid ka agdhow qaadana, sanadkii laga yaabo inuu qaato 25 milyan ilaa 50 milyan euro inta u dhexeyso qaadan doonaa. Liverpoolna 53 milyan soo galayso 24 sac ugu dambaysa. Liverpool marka lacag fiican soo gashay, Tyler Morton 20 milyan ay ka bixiyeen oo ay Lyon siiyeen, haddana this guy 53 ay ka helayaan. Lacago kale hore waxay kaga Luis Diaz kaga heleen. Marka Isak inay lacag kusoo qaataan not problem ma ahane, Newcastle in ciyaaryahanka laga soo fujiya problemka. Bal aan sugano, let's wait and watch sida ay xaalka noqon doonto. Laakiin hadda waxaa miiska noo saaran Darwin iyo bixitaankiisii Carabta inuu aadayo, waayihiisi Liverpoolna career ahaan uu soo idlaaday. Dhinaca kale, Kiernan Dewsbury Hall waa rasmi, kooxda Everton way soo bandhigeen, waxay kasoo qaateen naadiga Chelsea 28 milyan pound lacag isugu tagaysa. Hadda 24 ay bixiyeen adiga qamram, 28 milyan pound Chelsea xisaabsanaysa. Ingiriiskana waa imaaday yarkii hore ee kooxda Leicester City, hal season oo Chelsea joogay. Roolkiisa wuxuu ahaa Conference League inuu ciyaar badal lagu keeno, laakiin hadda door wuxuu qaadan doonaa si joogta ugu ciyaari doono kooxda kubadda cagta Everton. Bluesna Kiernan Dewsbury Hall nasiib wacan u rajeeyay maadaama uu soo dhaqaaqay dhankaas iyo gudaha dabcan kooxda Everton imaaday, waana suuqgal dabcan aad u wanaagsan oo kooxda Everton caawin doono. Ciyaaryahankana, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay u rajeeyeen nasiib wacan maadaama uu qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2030. Wuxuu noqonayaa saxiixa shanaad xagaagan ay sameysay kooxda Everton. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Charlie Alcaraz soo qaateen, Thierno Barry, Mark Travers iyo Adam Aznou. Wuxuu dhaadhab ahaantii iyo daacadnimo markaan u hadlaba aadan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyey kusoo biiritaanka kooxda kubadda cagta Everton. "Waxaan rajeynaa guulan dheeraad inaan la gaaro, toddobaad kastaan ciyaaro guulna si wadajina u gaarnu," leeyahay. Xidigaana kooxda Blues wuxuu kusoo macsalaameeyey ku guuleysigiisaan ka warqabno Conference League uu la qaaday xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaada iyo soo kale dabcan Club World Cup, laakiin Chelsea chance uu ku ciyaara ma uusan heline. Waxay dhaheen waa mahadsan tahay, hore u baxay dhaheen, waa la fasaxay. Marka Dewsbury Hall annaga nasiib waxaan ula jirna maadaama uu kooxda Everton kusoo biiray. Dhinaca kale, nimankii Real Madrid waxay isku dayeen qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Vitinha oo u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain, laakiin lacag qaali ayaa loo sheegay ciyaaryahanka inuu joogo, saa darteed way kasoo laabteen, sida haatan shabakad AS ay daabaceyso, waxayna kasoo xigteen majalada caanka ee Foot Mercato. 130 milyan oo euro ayaa looga bilaabay Real Madrid. Vitinha gawa ma rabtiin oo ninkii aan dahabiga noo ahay 130 milyan oo euro bixiya, sidii sourciga Foot Mercato ee daabaceyso, xitaa goal.com ay soo xiganayaan. Lacagtan too much waa. Marka saaxiib yaal, waa sugan doonaa lacagtaas dee Real Madrid ka bixinaysa Vitinha, laakiin Real waa soo carareen, dhabarkeena jeediyeen. Hazard xitaa hadda ka hor ay kasoo baxsheen 115 milyan lacagta euro ee Bellinghamna 103 milyan, laakiin Bellingham lacagtiisa ilaa 120 ay tegaysaa, sidaan ka warqabnay lacagaha Dortmund lagu heshiiyey. Marka Vitinha, saaxiib yaal, waxaa waa Real waa soo qaadan, waa ku adkaatay sheekada. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa nimankii FC Bayern Munchen ahaa, ciyaaraanka lagu magacaabo Nick Woltemade iyo baadigoob ugu jiraan, laakiin kooxda Stuttgart waxay dhan ciyaaraankan inay kama iibanayno haddii aad keeni waysan dalabka ugu dambeeyay inta uusan bilaabin Bundesliga Jarmalka oo 23-ka bishan Agoosto bilaaban doono. Stuttgart ciyaaraankan waxay ku doonaysaa 65 milyan oo euro. Bayern waxay weeraryahankan kasoo gudbeen 40 milyan oo euro, waa laga diiday. 23 jirkan tayada wanaagsan xulka Jarmalka u ciyaaro wuxuu asagana go'aan ku gaaray in Bayern maana cid kale uusan ku biirin. Xitaa dalabi waxaa jira Napoli, Chelsea, kooxa badan soo gudbeen, xagaagan uu iska diiday. Saa darteed hadda Sport Bild waxay daabacaysaa Bayern waa la xujiyay, waxaa la kahor intuusan bilaaban Bundesliga Jarmalka ciyaaraanka naga gata. Weliba waxay leeyihiin Stuttgart Diaz waxaa kasoo bixisan 75 milyan oo euro, maxaa noogu diidaysan 65 inaa naga siisin ama 50 meelahaaseeto ninka lagu magacaabo Nick Woltemade oo xilli ciyaareedka hore dabcan shabaqa gaarsiiyey 17 gool dhammaan tartamada kala duwan, xitaa finaalkii DFB Pokal Cup la qaaday Stuttgart uu shabaqa uu gaaray, ciwaanadu qayb ka yahay. Ninka odaga Jack Grealish isagana, saaxiib yaal, waxaa le ugu dambeyntii kooxda Everton uu ku biiraa. Ninkii 100 milyan oo pound Man City kasoo bixiyeen big flop uu noqday. Guardiola kooxda waa ka racadeysaa ka warqabno. Hadda waxaa le Everton amaaya ku qaadanaysaa xilli ciyaareedkan cusub bilaabanayo, kadibna xagaaga dambe ay iibsan doonaan. Pep Guardiola kooxda ciyaaraankan uu ka tirsan qandaraas kula jiro wuxuu ku egyahay 2027. The Athletic iyo Fabrizio Romano waxay leeyihiin Jack Grealish taa Wuu aqbalay qaabkuu ku aadi lahaa kooxda Everton. Everton laakiin culeys waxaa ku noqonaysa markii la dhaho 100% mushaaraadka Jack bixiya, ayagoo kooxdan isdhahayan dabcan at least mushaaraadka la qaybsado 50-50 meelahaas, laakiin ma ogolo Manchester City. Waxay taagan yihiin ama toos u iibsada ama mushaaraadka 100% bixiya, wax ka dhexeeya ma laha. Marka sheekooyinkaas transferka ugu dambeeya, saaxiib ayaan soo qaadanayna. Waxaan sidoo kale ka tegi karin oo wararka ugu dambeeya haatan qeybka markii aan fadhino dhanka, waxaan ujeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Italian Serie A. Qodobkaas kaga jeeda haddaan si fiican usii fiiriyo, wuxuu noqonayaa Milana soo qaadanaysa garab midig, ciyaaryahanka lagu magacaabo Zakaria Atikham ayaa soo qaadanaya ama Atikam, kaasoo dhankaasi ka ciyaara gudaha dabcan Switzerland. Sidoo kale tan wiilkan wuxuu u ciyaaraa kooxda Young Boys. Heshiisa dhici raba garabka midigna Milan baahi gaar u qabaan, maadaama Kyle Walker uu ka tegay, sidoo kale Emerson Royal ay iibiyeen. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kooxda Young Boys ka imaana Atikame si uu heshiis u maro. Milan waxaa la sheegay dabcan inay ka gudbiyaan dalab gaaray 7 milyan oo euro, waa laga diiday. Haddana waxaa leeyahay kooxda Young Boys waxaa lagu wareejinaa 9 milyan oo euro si ay garabka midig usoo wareejiyaan ciyaaryahan. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, yarka lagu magacaabo Ardon Jashari. Milan haatan soo bandhigeen contract, wuxuu saxiixay 5 sano eh, nambarka 30aadna waa la siiyey. Milan wiilkan waa ku jilba murxeensaan ka warqabin 2 bil iyo ka badan ee baadi goobaan Swisskan tayada wanaagsan, haddana gacanta ay kusoo dhigeen Jashari. Waxaa lana welcome to San Siro, welcome to big club. Jashari iyo Samuel Ricci iyo sidoo kale dabcan Luka Modric, qadkaas dhex Milan waa u fadhisaa. Wiilkaana, daawadayaasha qiimaha badan, waa Swiss tayo wanaagsan, Club Brugge si fiican kaga dhex muuqday. Marka hadda next step uu qaaday Milan, what a talent ay gacanta kusoo dhigeen. 30 iyo waxay kusoo qaateen 9 milyan oo euro ka warqabna, 36 ay toos u bixiyeen iyo saddex ay gadaal ka bixin doonaan. What a signing. Marka Milan ayagoo pressing isugu diba dhacsaneed, Allegri oo kooxda imaaday jawi fiican galshay, ciyaartooydii kaale iska arag. Haddana Jashari waa latest signing, saxiix ugu dambeeya Milan ay soo bandhigeen. Barnaamijkan intaasuu noogeega akhyaare. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.